Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saaka iyo warbixinada ugu weyn Kamaal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa caawa iyo Messi, koobka adduunka waxyaabaha laga leeyahay baan eegi doonaa, iyo Faransiiska qudhiisa oo caawa indhaha lagu hayo. Spain maxaa laga leeyahay saakay, warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaaraha, sheekooyin waaweyn oo ka dhacay koobka adduunka iyo akhbaaraad kale waaweyn oo Kamaal Daariga ku saabsan baanu eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub halka ku jiray, share tilaagta muskadirkan saxad kula ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaamsata maqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan caawana koobka adduunka haddana afar kulan oo kaleba la ciyaaraya, laakiin kulanka koowaad iyo kulanka saddexaad ayaa taageerayaasha kubadda cagta xataa ay eegayaan. Xataa kulanka labaad Faransiiska iyo Senegal baa furi doona caawa 10-ka habeenimo ciyaarta. Ciyaarta ugu soo horeysa caawa 10-ka habeen bay jirtaa, halka Iraaq iyo Norway ay soo geli doonaan 1-da saqda dhexe. Kadib waxaa soo geli doona Argentine iyo Algeria, waxay soo geli doonaan iyana mataqaanaa 4-ta habeenimo ayay soo gelayaanoo reer Messi waa yaqaanaan xilligaas diiqyar wareeg reer Messi la yaqaanaba adiga dhuudhuumashadeeda iyo xilligaas fiirsasho ciyaar reer Messi leba dhalayba. Marka nimankaas Inter Miami ay daawanayeen koobka adduunka oo Messi ciyaaray, maxaad umalaynaysaa adigu bushgaranaya sanadka kan? Marka caawa adugu 4-ta habeenimo, yacni salaada subax agteeda wax yar ka hor ayuu odagu soo galaya ciyaartiisa. Jordan iyo Jaba iyo Australiana Australian waxay soo geli doonaan 7-da fiidnimo bay soo geli doonaan. Marka afarta ciyaarood ayaa jiri doonanta caawa. Haddaba saadaale ciyaaraha ka oo abaalmarin ku guuleyso, la soo deg appka Somali Fantasy oo runtii ciyaaruhu aad ku saadaalin karto, aadna ku daawan karto, weliba saacadaha soo aadan aad ka arki doonto feature oo aada u fiican, sida inaad telefoonkaaga adigoo ciyaarta ka daawanaya dhalada si toos aad ugu xiran karto, sidoo kalena adigoo telefoonkaaga daawanaya isticmaali karto applicationo kala duwan telefoonkaaga, sida WhatsAppkaaga oo kale adigoo aadi kara. Waa feature cusub oo aad kula kowsanayso World Cupka, sidoo kale ciyaaruhu aad ku saadaalinayso, jimco walbana aad abaalmarin ku guuleysanayso. Waa ka waayahay. Faransiiska ciyaarta ugu soo horeysa caawa 10-ka habeenimo soo geli doonta, Senegal bay la ciyaarayaan. Mbappe ayaa la eegayaa, waa ninka lix gool dhaliyey lixdii ciyaarood lasoo dhaafay Faransiiska u ciyaaray tartamadoo dhan. Laakiin halkaasna waxaa jooga Mane oo dhalinaya gool ama caawinayay afar ka mid a lixdii ciyaar ugu dambeeyey Senegal ugu ciyaaray. Faransiiska laakiin qudhoodu waxay badiyeen lix ka mid a toddobadii ciyaar lasoo dhaafay xulkaasu, halka Senegal ay badisay lix ka mid a sagaalkii ciyaarood lasoo dhaafay. Kylian iyo marka Mane waan eegi doona. Kolley nimankan waa nimanka ku guuleysta koobkii Africa Nation weeyaan, inkastoo liri waa laga soo qaaday, haddana Faransiiska waxay yidhahdeen, Mbappe waxay yidhahdeen nimankaas niman easy ma ahan buri, macnaha kii Champions Africa noqon ha noqdo yiri, kolley iyagu qaaday baan arkay yiri, laakiin nimankaas ma halis badan buri macnaha. Marka taas waa taa. Mbappe waxa uu sheegay inaanu qorsheynin mustaqbalka inuu soo taago doorasho madaxweynenimo ee Faransiiska si uu u noqdo madaxweyne, maxaa yeelay already dadkii necab yihiin buri, macnaha madaxweynenimaan ku darsan karaa haddaba saan lagu necab yahay uu leeyahay runtii. Marka laakiin wuxuu sheegay mustaqbalka in ganacsi uu leeyahay, laga yaabay inuu ganacsado uu iska noqon doono, laakiin Deschamps laga yaabay inuu ka waalayo wadanka Spain. Wuxuu leeyahay inagu uguma cadcadna haddaan Faransiis nahay World Cupka, waana Spain tii xalay galab galabta ahayd ayuu ku leeyahay. Runtii way ugu cadcaddahay, waa ciyaar maskaxeed, wuxuu rabaa inuu pressure ka qaado wiilashiisa. Argentina waxay rabaan caawa inay u ciyaaraan difaacashada World Cupka. Waxay rabaan inay noqdaan sanadkan wadanka saddexaad taariikhda ee koobka adduunka difaacda, yacni si isku xiga ugu guuleysta. Horey waxaa sidaa u sameeyey Italy iyo Brazil ayaa sidaas u sameeyey. Yacni taariikhda laba wadan baa la arkay keliya oo World Cupka difaacday, waa Talyaani iyo Brazil. Weliba Argentina xitaa World Cup hadday qaadis, waxaa la rabaa inay noqdaan wadankii ugu horeeyey oo World Cupka yacni xiriir ugu guuleysta isagoo aan qaaradiisa lagu ciyaarin. Maxaa yeelay tiyo Khadar baa lagu ciyaaray Asia, iminkuna waxaa lagu ciyaarayaa laguma ciyaaraya Latin America. Marka waan arki doonaa hadday noqon doonaan alcamuum wadankii saddexaad ee koobkan adduunka difaacdo. Messi waxa uu noqon doonaa cayaaryahankii ugu horeeyey ee World Cupka kasoo muuqda lix jeer, laakiin ciyaaryahanno badan baa mida ayna samayn doonaa, Modric, Messi, Ronaldo, laakiin asaga wuxuu noqon doonaa kii ugu horeeyey ee garoon soo gala ee taariikhdaas ku qora caawa. Waxaa la sheegay Messi inuu ciyaarta kusoo bilaaban doono oo uu ready u yahay oo uu macnaha ciyaari karo. Marka taariikhda markaasi wuxuu ka mid yahay Cayaaryahanada lix jeer World Cup kasoo qayb galaya, laakiin kii ugu horeeyey ee rikoorkaas magaciisa lagu qoraa ayuu noqonaya Messi. Caawana uu ciyaaryaha baa leeyahay runtiyo. Marka taas waa taa. Xilli Mastantuono laga soo tegay World Cupka, xilli World Cupkii hore uu taageerin uu ahaa Messi, kusoo qoray markaas gacantiisa waqtigii Messi iyo Argentina ku guuleysteen World Cup. Dhinaca kalena ma ilaabi kartid, adduunkan waxaa jira dad World Cup aan ku guuleysan, laakiin waxaa jira dad iska laki badan. Hadda fiiri Dybala oo kale, World Cup weligii wuxuu ciyaaray 39 daqiiqo bis buu ka ciyaaray World Cupkii lasoo dhaafay, haddana koobkiina buu haystaa. Dad badan iyagoo jajabaya oo u dagaalamaya iyan ku guuleysanayn. La Joya keliya World Cupkii hore 39 daqiiqo bis buu ciyaaray, World Cupkii wuu la guuleystay, weliba rigoorooyinka ugu muhiimsanaa wuu dhalay runtiyo. Taas waa taa. Xalay Spain ayaa shoog weyn ku dhacay, goolhayo waatuu iska ooyey. Spain dartoodna adduunka ninkan caan buu noqday, kor ayaa loo qaaday xalay. Ninkan markii ciyaarta ay dhammaanaysay 50,000 oo fans baa ugu jiray, laakiin iminku saakay hal 2 milyan baa ugu seexday, iminku 6 milyan ayuu gali rabaa, yaa 5 milyan EBU ayuu iminku sii marayaa. Marka adduunka waxa weeyaan ninkii tayadii soo bandhigay, inkastoo ka ciyaaro heerka labaad ee Portugal, waa cumamada lagu tuurayaa. Goolhayuu ilmeeyey ee Spain celiyey xalay, toddoba badbaadin ka sameeyey, record 40 jir sidaa sameynaya ah. Wuxuu sheegay in caawa laakiin ciyaartan aysan markhaati ka hayn oo garoonka joogin hooyadii. Wuxuu yihi: "Hooyaday waad iska dareemi kartaan," buuri, "laba arrin bay meeshan ku joogtaa: arrinta viisaha oo laisku dhibooyo iyo sidoo kale lacagta yacni oo iska badanba safarka lagu soo geli. Waa dad iska wadan iska jaaba jaabo oo xataa dhaqaalahood yar yahay." Waa ninkan wuxuu ku leeyahay hooyaday caawa meesha ma joogto, viisihii dhibaatadiisa iska jirta Maraykan, sidoo kalena waxa weeyaan xaalad dhaqaalena waa iska jirtaa wuu leeyahay. Runtii ma awoodno inay hooyaday Maraykanka timaado cayaarna ay daawato dhanka lacagaha darteed. Marka waa ka tan waxay qayb ka noqotay waxyaabaha mucjiso ee ka dhacay taariikhda World Cup, wadamo waaweyn oo shock ka qabsaday World Cupka. Xalay Spain middaa ayuu ku beertay. Ma ilaabi kartid waxyaabaha shoogga lahaa koob adduunka lagu arko waxaa kamid ah World Cupkii ugu dambeeyey 2022, Argentina ceeb ayuu ku furtay oo Sacuudi ayaa ka badiyay runtii, iyadoo Argentina kulkaas ka hor laga badinayay ay ahayd 36 ciyaarood unbeaten. Messi xataa penalty dhaliyey kadib Sacuudi ay laba gool dhaliyeen. Argentina kastoo markaa World Cupkii ku guuleysteen, laakiin shoog bay ahayd guuldarada ka. Senegal iyo France ma ilaabi kartid World Cupkii 2002-dii. World Cupka kaa waxaa dhacday Faransiiska oo koobka soo qaaday 98-dii in ay dhacday in gruupka lagu garaaco nimankii koobka haystay. Senegal ayaa garaacday, Baba Bouba Diop ayaa gool ka dhaliyey habeenkaas. Save badan waxaa sameeyey goolhayihii Senegal. Waxay ahayd mid kamid a guulihii ugu weynaa historiga World Cupka ay ahayd runtii oy Africa sameeyaan. Spain iyo Nigeria 98-dii waxaa dhacday Nigeria in laba jeer ay gadaal ka timaado oo ay macnaha gool looga hormarayay, kadibna ay cayaarta guuleystaan. Spain xataa sanadkaas ay guriga ku hartay. Spain guuldara ka soo gaartay Nigeria. Nigeria waxay ku aanayeen waddan keliya Africa taariikhda cidahan garaacay. South Korea iyo Italy 2002-dii waxaa dhacday markii Italy ay ciyaartu bareejo ku dhamaatay, extra time la aaday, golden goal lagu go'aamiyey. Aun Jung Hawan waa markii golden goal la nacay, wa saasay indhahayga u taagnaay maantaas. Waxaan isleeyahay ilmahan waa gaagaan, waa korboodi doontiin, waa garaaci doontiin haddaan Italian faniska nahay. Laakiin maxaa dhacay? Ceebaa ka dhacday. South Korea ayaaba gaartay semifinal, Talyaanigaa la reebay golden goal. Markaas watada marka qaar sax leeyahay, okay, hal goal ninkii ku hormaro dhaliyo ayaa ciyaarta badinaya dhamaadka waqtiga markuu gabaabsi yahay. Ya waxaa la yidhahdaa ninkii goal dhaliya ciyaarta yani badinaya, golden goal la dhihi jiray alabtaas. Hadda waa laga joojiyay ciyaaraha. Hadda waxaas baa dhacay, balaayadaas baa dhacday. Talyaani baa golden goal lagu reebay, kii dhali macna ciyaarta way dhamaanaysaa. Cameroon iyo Argentine 90-kii, Argentine oo World Cup inuu haystay ayaa fadeexad ku furtay oo waxaa garaacay sagaal ciyaaryahan oo wadanka Cameroon baa garaacay. Mid kamid a guuli ugu weynaa bay ahayd taariikhda. Diego Maradona iyo waa ku ceebay meesha taayo. Koley iminkun Argentina waxay socdaan iyagoo Championska difaacanaya, Champions ah difaacda rabaana koobkan la sintaan bay rabaan rikoorkii Brazil iyo Italy oo World Cupka sixir u qaadayo. Marka waan sugnaa haddii ay caawa iyana ka badbaadaan inay shock ku furtaano. Alcamuum, Spain ciyaartooygoodu way og yihiin inaan la siin doonin lacag yacni dheeriya, lacag abaalmarin ah, haddii ugu yaraan ay gaari waayaan wareegga sideedamaadka. Haddii ka hor wareegga sideedamaadka Spain ay soo haraan, lacag guna lama siin doono ciyaartoogo. Marka Spain waxaan ugu jiray Sacuudi iyo Uruguay oo xalay ciyaartooda ku dhamaystay bareejo. Marka Spain waa loo yaabaa. Spain marmarka qaar wadamo weyn ayaa gruupka ku siibta oo ku hara.
Marka waxay dowladdu jiray haddaadan gaarin ugu yaraan sideed dhamaadka lacag inoogu leediin bay yidhahdeen runtii. Yani wareegga 32da iyo 16 dad ku hartaan iyo group idin kale wayaan baa la yidhi. Marka taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan ninka dhanay wadanka Spain jiidayma adduunyada maanta oo haysta waa ninka 30-ka daqiiq ugu horreeya ciyaarta hal mar kubaddu taawi waayey. Hal mar ayuu kubaddu taawi waayey. Ninkaasu ceeb weyn ayaa ku dhacdayoo waa waxaan ka dhicin World Cup player ku dhicin weeyaan tan iyo 1966-dii. Marka Spain waa lagu yaqaanaa in World Cupka furitaankuba ay wareer ku furtaan. Keliya hal jeer bay ku furteen guul shantii World Cup ugu dambeeyey. Marka intaasu waa inta. Dhinaca kale Uruguay Sacuudiga xalay 1-1 ay galeen ciyaartooda. Wareex maalin yaab la ahayd, maxaa yeelay lagama ma dhicin World Cupka in dhammaan maalinta kulamada la ciyaarayo dhan bareejo ku dhamaadaan. Shalay kasoo bilow kulankii bilowga ee la ciyaarayay ilaa kii ugu dambeeyey darow ayaa la qaatay. Macnaha maalin layska nacay bay ahayd, maalin mugdi bay ahayd kubadda cagtu oo weerarsan bay ahayd. Waxaad arkaysaa in afartii ciyaaroodba shalay bareejo ay ku dhamaadeen: Spain iyo Cape Verde, Belgium iyo Egypt, Sacuudi iyo Uruguay, Iran iyo New Zealand. Keliya mar bay dhacday taariikhda maalinta dhan kulamada inay bareejo ku dhamaadaan oo aan la kala badin. Waxay ahayd 1958-dii bay ahayd runtii, markaasoo sideed ciyaar maalintuba ay ku dhamaadeen wada macnaha bareejo ya oo aan la kala badin. Marka 58-kiyaa loo laabanaan ku yiri maalinta dhan in cidna aynu badin. Marka taasna waa taa. Laakiin shalay waxaa ciyaaruhu saameyn ku yeelanaya goolhayaasha. Xalay wataan ka yaabnay 5 milyan taageerayaal sii maraya lix ku dhow goolhayihii Cape Verde markuu toddoba jeer badbaadiyo save sameeyey isagoo 40 jira. Sidoo kalena xalay waxa uu cadaleeyey Mohamed Al Aways oo Sacuudiya, sagaal badbaadin buu ka sameeyey Uruguay iyo Fede Valverde madaxa ku kacay xalay. Oo intaasna waa intaa. Waxaa la isweydiinayaa ciyaarta soo aadan Ingiriiska Croatia la ciyaarayaan. Ingiriis fanay alla maxay ciyaartooda macaynayaan yaa. Xataa ciyaartooda waxaa lagu dhahaa intaas 2 saacadood ka dhiman, intaas waxaa lagu leeyahay 2 maalin ka dhiman. Waxaa ka dhiman hadda shalay 2 maalin ahayd, hadda maanta hal maalin waan qiyaasaya, 2 maalin baa ka dhiman, hal saacadood intaas ilbiriqsi iyo wax lay macaynayeen kuwa kaa. Alcamuum waxaa la eegayaa Tuchel iyo garsoorka ciyaarta dhexdhexaadin doona waa kii tusad u ekaa ee Faransiiska ahaa Turpin. Turpin waxa weeyaan ma ilaabi kartid markii 2023 isku dhaceen Bayern Munchen, isagoo ninkan wato Tuchel iyo Man City iska hor imaanayeen. Ninkan uu habeenkaas soo City Munchen ay reebtay kadib uu ku tilmaamay Thomas Tuchel garsoorka ciyaartaas inuu yahay grade E ah. Yani wuxuu ku tilmaamay garsoorkaha garsoorayaasha A B C D kaasu E weeyaan buu ku leeyahay runtii, oo yacni waa darajada ugu xun garsoore wato. Yani wuxuu kala jeedaa inuu yahay garsoore flop ah oo waa meeshaan ka dhahno warkaasu seersi buu ahaa, waxba maanu ahayn aan dhahno. Marka toddobaadkanna way iska hor imaan doonaano. Taas waa taa. Habeenkaas xataa ninkan red card la siiyey runtii. Marka waxaa leeyahay labadii dib isaga hor imaanaya xil ninkan uu tayada garsoorkaas hadda ka hor cayay 2023 uu yiri warkan waa garsoore flop ah oo grade E ah ama qiimeynta E garsoore ka haysta camal. Yani inkastoo iska dhahaya ma ama ka watee, laakiin wuxuu qiimeyntiisa ku qiimeynaya inuu yahay garsoore zero ah. Waan arki doonaa kolley Eze toddobaadka kan iyo ciyaartooga kale ee fit Champions League soo ciyaaray wuxuu kusoo bilaabi doono tababaraha. Dad badan waxaa jira Ingiriiska gadaal ugu yimaaday Champions League soo ciyaaray sida Eze oo kale. Eze waa ninka yiri saca ugu dambeeyey, xataa haddaan siiska dambe hore i timaado waan qaadanayaa wuri macnaha. Marka taas ma cabsanayo, taas waa dhinaca kalena suuqa kale iibsigu ciyaartooyga waxaa aad la isugu hayaa oo aad loo hadalhayaa wiilkii Brazil dhexda ka qabsaday 18 sano jirka ah ee maalmo ka hor Morocco ciyaartooy isbarayay, dhahay war aniga hebel hebel baan ahay, macnuhu Malakasay buu ahaa. Laakiin iminku suuqa dhan baa laga wada doonayaa. Arsenal, Chelsea, PSG, Bayern Munich, Liverpool ayaa wada doonaya. Waa sababta kooxo qaar ay World Cup u sugay intuu ka dhamaanayo, maadaama ciyaartooygu meesha ugu fiican ay ka arkaan in rabaan inay qaataan. Qaar kamid a kooxuhu marka suuqooda dib u dhiganayaan ilaa World Cup ka dhamaanayo, ciyaaryahanno badan bay ka eegayaan. Wiilka marka Ayuub la yiraahdo waa ninka la isku hayo intaa koox wada doonaya. Waa la arkayaa Lille hadday lacagta dib u bedesho, laakiin qiimihiis imika waxa weeyaan 50 milyan 18 sano jirkaano. Marka Liverpool ninkan ilaa isi kala soo dhaaf bay la socdeen. Xataa wiilkan wuxuu ciyaaray 20 daqiiqo ciyaartii Anfield ee Champions League ee u dhexeysay labada kooxood. Liverpool baana ciyaartaas 2 gool iyo gool ku badisay runtii. Marka Liverpool iyagu laakiin inta khadka dhex aynu aadin waxay eegayaan inay dhisaan dhanka weerarka. Gakpo ayaa la filaya in kooxda ka bixi karo, inkastoo laakiin yani jirin rabitaan ah inuu rabo inuu kooxda ka baxo. Inter Milan qudheeda Jones bay doondoonaysaa. Marka Liverpool Jones wuxuu ku qiimeysan yahay 35 milyan. Marka ninka kooxahaas dhan ayaa doondoonaya, waana wiil kulinkii ugu horreeyay la daawaday World Cup. Taas waa taa. Marka Safashadiisa ugu horreeyay World Cup aad ugu wacdareeyay, waxaana taas ay ka dhigtay maalin wiilkan inuu ciyaaro Morocco safkooda ugu soo bilowdo inay ahayd markii ugu horeysay wadan taariikhda dhammaan ciyaaryahanada safkooda ugu soo bilaabanaya aysan wadan gudihiisa ku dhalno, wadamo dibadda ay ku dhasheen. Dhammaan 11-ka ciyaartooy oo safkood kusoo bilowday waxay ku dhasheen banaanka Morocco oo kuman dhalan gudaho. Waa wax aan weliga dhicino. Intaas waa intaa. Van Dijk waa la cambaariyay habeenkii ciyaartii dhaweyd. Waxaa la barbardhigay diyaaradda weyniga badan ee 747, taas oo markii ay jeesanayso si gaabis u jeesta markii kala wareeg tartiibka yaa yacni. Waxaa sidaa u dhaliilay Van der Vaart oo reer Hollandaise ah. Van Dijk wuxuu sheegay in Van Dijk inuu u jeesanayo yacni sida diyaarad weyn oo kuwa nooca 747, taas oo ugu jeeday inuu si gaabis usoo jeesanayo, yacni si fast uma soo jeesan karo. Dhinac markuu usoo jeesanayo difaacanayo si cariir cariir usoo jeesanaya, sida adiga robot robot camal. Si kastaba haatee, inkastoo Van Dijk uu kulkaas gool dhaliyay, ha yeeshee waxaa lagu eedeeyey ninka bandhigiisa inuu uu liitay habeenka oo si slowly ah uu usoo jeesanayo, yani ninka waa si yara duqoobaya. Taas waa taa. Dhinaca kale, Liverpool ciyaartooygooda World Cup waa ka wacdareeyeen, qiimeyn fiican bay ka haystaan min Wirtz, min Van Dijk, min Isak, min Gravenberch. Marka taasna waa taa. Dhinaca kale laakiin Jarmalka ay kala wareegay saacad ugu dambeeyay goolashii badnaa ay dhaliyeen Brazil, wadanka taariikhda World Cup ka dhaliyay history goolasha ugu badan. Jarmal baa iminka hogaaminaya, Brazil baa ku xiga, Argentine baa ku xiga. Kala iibsiga waa ka Madrid bay u shidan tahay. Ciyaartooyga Madrid markay Mourinho heleen iyo ciyaaryahanada ay soo qaateen, kalsooni qabaan sida Raul Asensio. Waana sababta idin leeyahay nimankan horta Champions League iskuma haysatiin. Nimankan ewel horyaal isku dagaashiin, horyaalka idinkaa daldalayseen xagga dambe waa lidin haysta. Markaa idin dhahay saas weeyaan reer Barcelona, nimanka waxaa laga yaabaa xagga dambe La Liga isku gashaan, La Liga ood macnaha markasta madaxa ugu gali jirtay inaad ka qaadaan, xagga dambe waa la isku yimid. Fiira Asensio xagga ugu dambeeyay waxaa la weydiiyey: xagga dambe La Liga mid guuleysan doontaan, ma ka qaadi doontaan Barcelona? Dabcan haa yuri, maxaa yeelay Mourinho baa noo joogay, ninkii u dhibcaha badnaa taariikhda La Liga ee ugu horreysay samay yuri, ayaanu kaysanay. Marka xagga dambe inagaa qaadi doona league buu lahaa. Marka nimankan halkaasaba isku haysatiin iyo Clasico xagga dambe. Marka waa lidin yaaba markaan idin leeyahay waa kaayo waa ka kalsoonida durba gashay Asensio. Rudigerna wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay la shaqeynta Mourinho, waa ninka saacadaha soo aadan lagu dhawaaqay heshiis cusboonaysiinta Madrid. Marcus Rashfordna waxaa la sheegay inuu ka dhacay waqtigii Barca ay ahayd inay yacni ay tahay inay dhiibto lacagta 30-ka milyan si ay u gadato Rashford, laakiin waqtigii mucayimka wuxuu ku ekaa saacadii ugu dambeeyey, oo waxaa la rabay Barcelona 15-ka Juun ka hor, intaan 15-ka Juun la dhaafin ayaa waxaa la rabay Barcelona inay yacni si toos ah ay ninkan ugu qaadato 30 milyan. Laakiin iminku Manchester bay hortaalla. Hadda haddii Barca ay soo laabto, Manchester way iska bedeli kartaa, waxay dhihi kartaa go'aanka 30-ka milyan xataa waa bedelnay, 50 baan ka dhignay. Ilan shuruuddu waxay ahayd haddii ilaa iyo 15-ka Juun ninkan aad qaadanayso 30-ka milyan, 30 milyan ku qaadanaysaa, laakiin hadda wax ka badan bay noqon doontaa haddii Barca lacag ay u laabato. Ha yeeshee Barca waxay yidhahdeen 30-kaan ama diidan ama wax kale aan usoo soconnaa. Marka waa ninka Barca xaga lasoo dhaafsiiyey 14 gool iyo 14 caawin, La Liga la qaaday, Super Cup la qaaday. War ninkaas waa lagu moodi karaa, ninkan isagoo iska caynayno ayuu intaas sameynaya. Macnaha war ninka dhaliyay 14 gool oo caawiyey 14 gool, war dad maanta lagu soo lacag beelay oo wax kale lagu leeyahay runtii aaba intaas laga helin. Xilli laacibka Barca xalay Cabdilkariim Hamza uu saftay ciyaartiisa ugu horeeyay xulka Masar koobka adduunka. Waa wiil kale oo Barcelona yani markii hore Al Ahly amaha ay kaga soo qaateen, laakiin imika si toos ay wada qaateen. Xilli Sandro Tonali saacad ugu dambe la sheegay Tottenham inay ka afduuban rabaan kooxaha City iyo Arsenal. Spurs baa doondoonayo macalinka Talyaaniga De Zerbi raba wiilka Talyaaniga. Intaas waa intaa war ciyaari, waa naga intaa, nabadgelyo saaxiib yaal.